Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maantana waa 13-ka bisha saddexaad 2026-da. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Wasaaradda difaaca ee cirka oo United Emirate ayaa waxay sheegtay inay nidaamyada difaaca cirka ay hadda ka hor tageen gantaalo iyo diyaarado duuliya lahayn oo drone ah oo laga soo tuuray Iiraan. Qoraalkan oo lagu daabacay baraha bulshada, wasaaraddu waxay sheegtay in dhawaaqyada laga maqlayo ay ka yimaadeen nidaamyada difaaca cirka oo burburiyey gantaalada iyo daroonka kusoo socday magaalada gudaheeda ay hawada uga hortageen. Markaasa waxaa ka dhashay qaraxyada ka dhashay waa qaraxyadii burburintii gantaaladayna ay ka hortageen, siday wasaaraddu difaacu ay hadalka u dhigday. Wararka kale oo ka imaanaya dagaalka aa weli si toosa sidii ugu socda duqeynta, waxaa toos ugu socda Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale diyaarad drone ah ayaa lagu arkay hawada Riyaad ee wadanka Sacuudiga, inkastoo ay sheegeen inayna wax dhibaataa geysan oo laga hortagay. Milatariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen muujad cusub oo weeraro ballaaran ah oo lagu qaaday caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ka warbixisay amaro daadgurayn ah oo qasab ah, iyadoo weeraro cusub ku socdaan caasimadda Lubnaan ee Bayruut, oo dadka shacabka ay ku qasbayaan inay meesha ka guuraan. Laba qof ayaa ku dhimatay dalka Cumaan kadib markii diyaarad drone ah lagu soo riday gobolka Sohar, diyaaradii oo laba qof inay dhibaato ku gaartay. Xamaas, Xisbullah waxay sheegeen inay weerartay saldhigga daroonada Israa'iil ee ku yaala dhanka waqooyi ee Israa'iil. Kooxaha Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegtay inay gantaalo ku garaacday saldhigga daroonada ee qeybta waqooyi ee Israa'iil oo ku yaala Sayfit, waqooyiga Israa'iil. Kooxdu waxay sheegtay in weerarka uu qeyb ka yahay howlgalka maalinta Qudus, Alqudus Day maalinta la yiraahdo, oo reer Iiraanna banaanka shacabkooda ugu soo baxeen u banaanbaxayaan iyagoo ku taageeraya Falastiin. Sidaasoo kale waqtiyadii uu socday banaanbixii lagu taageerayay waxaa laga maqlay qarax weyn Tehraan, iyadoo la sheegay inay qaraxaasi inay hal qof ku dhintay, hal qofna oo ku dhaawacmay. Sidoo kale waxay sheegayaan wararku, waxay sheegayaan waxaa kaloo falaqeyn ka tirsan Dooxa Institute oo falaqeyn uu ka sameeyey lagu magacaabo nin lagu magacaabo Moxamed El Masri ayaa sheegay in Donald Trump iyo wasiirka difaaca ay isku dayayaan inay muujiyaan sawir guul ah oo kalsooni leh, sawir guul ah oo kalsooni leh oo ku saabsan dagaalka dhanka Iiraan. Almasri wuxuu sheegay Donald Trump inuu sidaas u sameynayo sababtoo ah sahano dadweyne waxay muujinayaan oo baaris lagu sameeyey dadka noqon karo dadka Maraykanka kan ugu taageerada yar marka loo eego taariikhda Maraykanka, oo dagaalka dadka shacabka ma taageersano. Dadka Maraykanka waxay arkayaan qiimaha shidaalka oo kor u kacaya, siday sheegeen. Sida kale Maraykanku wuxuu sheegay wasaaradda difaaca inay hadda waqtigii ugu dambeeyey wararkay soo saareen inay ku geeriyootay diyaaraddii lagu burburiyey Ciraaq oo ay Iiraan sheegatay inay soo riday ciidamada difaaca ee kacaanka Iiraan. Sidaasoo kale inay lix askari ay xaqiijiyeen inay ku geeriyooda waqtigii ugu dambeeyey. Sidoo kale wasiirka difaaca wuxuu ku faanay inuu Maraykanku burburiyey awooddii milatari ee Iiraan, laakiin uu si cad u yaraynayo awoodda milatari ee Iiraan in la burburiyey, taasoo qayb ka ah brobagando ay Maraykanku faafinayaan, ay isku dayayaan inay brobagando dagaalka ay isku dayaan inay uga guuleysteen. Duqeyntii weli way sii wadaa Iiraan, ciidana meelba marba mar ka dambeysa saldhigga military iyo bases military weeraraysa. Waxay helaysaa, wararku waxay sheegayaan inay difaaca inay helayso sirdoonno badan oo la shaqeynayo oo Ruushku si aad ah oo ula shaqeynayo Tehraan, ciiduna daqiiqad daqiiqad ay u beegsanayso meelaha ciidamada bases-ku ay tagaan, diyaaradaha meelaha ay isku dayaan inay shidaalka ka qaataan, maraakiibtoodu meesha kasoo dhawaato. Sidii xala wararku qaar sheegayeen, waxay weerartay markabkii ugu weynay ay dhaawac u geysato dabka kacay. Inkastoo Maraykanku uu inkirayo Sidoo kale markabkii kale Abraham Lincoln asigana soo dhawaaday maalin dhaweed markay Iiraan sheegtay inay dhaawac u geysato, wuu cararay, badweynta Hindiya ku fogaaday. Hadda xalay mar uu soo dhawaaday, markaasna si fiican haddana u salaantay, ay weerara ku salaantay daroon iyo gantaalo, oo waxay sheegeen inay wax u geysteen, balse Maraykanku wuu beeniyey oo inkiray, oo hadaladii waxay u bateen inta badan in hadalladu ay beeniyaan iyo borobagaan oo inta badan aanan waaqiciga saxda aanan ahayn dagaalka. Balse Iiraan waxay haysataa sirdoonno iyo waxay isticmaalaysaa iyo satarleydyada Shiinaha iyo Ruushka, oo wax kasta way la socotaa sidii qaabku wax walbaba ay u dhacayaan. Wixii weerara kusoo kora way isla soco doonaa. Share garee video noola gariya YouTube gambaleelkana taabo.